Jiman baa laynaya. Waar waa laga hadlaya oo waxaa layskugu dhuuman maayo, runtaa laysu sheegaya. Dadkan dadka laynaya xukuumaddu haqa qabato, ha layso. Reer Soole ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto kuwa shay kaydka iyo shirqoolka wada. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، xadiiska Abi Muusa Ashcari uu warinayana wuxuu ah, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ina bayna yaday saaca, qiyaamaha horteeda waxa ah alharaj, dilba ah. Markaasaa rasuulku waxay ku idhaahdeen, nebiga Ilaahay, harajku waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqatlu, waa dil la islaynayo. Markaasuu nebigu su u fahansiiyey saxaabadii, wuxuu ku yidhi, dilkan aan idiin sheegaya innahu laysa biqatlikum lmushrikiina, gaalaha islaynaysaan maaha, oo idinkiyo gaaladiioo isgalay oo laysku baaba'o musliyo gaalo la kala noqday maaha buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Arrinku kaa maaha, walaakin qatlu bacdukum bacda, muslimiintaa islaynaysa buu nebigu, oo idinkoo muslimiina isdilaysaan, xataa yaqtulu rajulu jaarah, ilaa ninka markaa uu dilo ninka la jaarkaa uu qofku dilo, qofkii la jaarkaa buu dilaya, muslina ayuu dilaya. Wa yaqtulu akhaah, walaalkii buu dilaya. Soo dhul iskumay wada laynin oo boqolaal jeer maydaan maqar qaar walaala oo madaxa iska wada toogta adduunya isku laayay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayaqtulu cammah, adeerkii buu kow kaga siinaya. Wayaqtulu ibnu cammah, in adeerkii buu dilayaa buu nebigu yidhi sal alay slam. Saxaabadii marka arrinkan maadaamana iyaga muslimiin ay ahaayeen, islaamkuna meel adag dhiiggu ka taagnaa, la yaab bay ku noqotay. Waxay ku idhahdeen, nebiga Ilaahayow, wa macnaa cuquuluna yowmaydin, oo dadka markaa caynkaasa caqligoodii maxaa ku dhacay, maxaa helay dadka? Dad caafimaad qaba maaha miyaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innahu latanzicu alcuquul, waa laga siibayaa caqliga ahlu daalika azamaan, dadka xilligaa noolay walaalkii iyo adeerkii iyo jaarkiisa dilaaya caqligaa laga saarayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Caqli xumaa haysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayukhallifu habaa'un min annaas, waxaa isku soo hadhaya daad xoor, dad caada oon waxba tarayn oo wax matarayaala ayaa soo hadhaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayaxsabu akharuhum annahum calaa shay, waxay isu haystaan dad meel sare gaadho madaxoo wanaagsan inay yihiin. Wa annahum calaa shay buu Nebi Maxamed yidhi, waxna ma aha, waxbay isu haystaan dadka xilligaa markaa la islaynaya jooga, iyagaa isla wanaagsan. Nebi Maxamed wuxuu wax alliyaala wax ayiinna ma jirto. Imaam Axmed Ibnu Maaja ayaa warinaya xadiis. Walaalayaal, waxa aad iyo aad waxa weeyaan dhegaheenna ugu badan in aad mar walba iska maqashaan qof tukaday baa la dilay, mid salaad ka soo baxay baa la dilay, sheekh muxaadare ku jiraa layska dilay, oday dhaqameed baa layska dilay, nin kaloo meel iska marayay baa la dilay. Haddii aad su'aal weydsaniyo maxaa lagu dilay, waxa weeyaan wax lagu dilay lama garanayo, kii dilay lama garanayo, wuxuunbaa wax dilaya, ma jinbaa, ma ibliis baa wax laaya, inagunbaa islaynayna soo maaha. Kuwaa Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam weeye. Walidaalika walaalayaal, arrinka ka taagan Soolay wada ogtihiin, maanta inaan ka hadla maan doonayn, sanadka cusub inaan ka hadlaan doonay, laakiin waxayna kalifaya waxa weeye, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniina, tusaalaha dadka mu'miniintii waxa weeye oo uu yahay oo waxa weeyaan tusaaloodu yahay jidh qura weeyi, idashtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka mida ay xanuunsato, jidhka inta kalena xumad iyo xanuun bay u yeedhanaysa. Walaaladan waxa ku dhacaya ee dadkoodii la dilayo ee mushkiladu haysato ee boqolaalka qof ay dhaafeen ee aan qof qura la helaynin, Waa wax walaal laga damqado. Dadka qaar baa aad u caqli gaaban. Waar Hargeysaynu joognaa, maxaa Sool looga hadlaya? Waar Sool baa laga hadlaya, Sanaag baa laga hadlaya, oo wax walba waa laga hadlaya. Maxaa looga hadlaya? Qof muslima la dilay. Maxaa lagu dilay? Cishaay buu ka soo baxay. Maxaa lagu laynayaa dadka? Yaa laynaya dadkan? Dadkan jiman baa laynaya. Waar waa laga hadlaya oo waxaa la iskugu dhuuman maayo, runtaa la isu sheegaya. Dadkan dadka laynaya xukuumaddu haqa qabato, ha layso. Reer Sool nin waliba waxaa laga yaabaa inuu saaxiib iyo madax dhaqameed iyo oday iyo culimo iyo inuu cid ku leeyahy. Waar bal waraysta waxay ka cabanayaan dadkan dadka laaya. Waa dad baa loo tumaan la qabtaa. Niman culimaa baan la kaftay. Maxaa afka ugu hadashaan? Culimaa tiini, dad waaweyn baa tihin, maxaa qabiil u sheegtaan? Waxay yidhahdaan, sheekh, dadku waxaa ku hadlaya ha nala yaabina haddaanu ku hadalno. Maxaa nagula yaabaysaan? Haya baan ku idhi. Wuxuu idhi ka wax loo geystee ladhaa waxbuu dilay oo dadkaa la laayay baa loo qabtay, Hargeysaa la keenaa buuri. Welina buu idhi ilaa maalintii ay bilaabatay, ilaa ay maalintii dilkaasi bilaabmay, hal qof oo maxkamad la soo joojiyo dadkii loo qabtay la yidhi waxa weeyaan waxaasaa lagu helay ama waa lagu waayey, waar ku biyo cabba waa lagu waaye, maxkamad qura lagama yeedhin. Hargeysu baa la keenaa kuwii la soo quray. Waxyaabo fara badan bay reer Sool xaq u leeyihin oo inay ka hadlaan ay tool aan lagula yaabaynin. Waa aamintay dowladdu iyadaa dadka maamushee. Waxa weeyaan Hargeysa kii waxa weeyaan dadka ilaaye habeen madow ee labada nin xabadda ku dhuftay ayaynu soo qabannaye. Waar dadka 100 qof maraya ee la laayey ee laga dilay, ma waxaa la la'ayay qof loo qabto, miishin loo qabtaa la la'ayay? Sidaas aawadeed arrinka waxa weeyaan halkaa ka taagan ee reer Sool waxa weeyaan ka taagan, xal ha loo raadiyo waara waa loo helayaay. Haddii xal loo waayo oo aan xal loo haynin, dowladdu ha tira xal uma hayno. Dowladda waxaanu leenahay dadkan xal ha loo raadiyo, arrinkan ha la baadho, ha la dabagalo, culimo u dira, cuqaal u dira, madax dhaqameed u dira, waxay doonayaan weydiiya. Waxaan wax dilaya xaguu ka imanayaa dheh. Waxba yaan la odhan iyagaas dilaya, kay dilaya muxuu ku dilaya, bal ha lays waraysto. Gacan kalea ku jirta waayo, gacanta kale waayo, ha ogaadaan, u caddeeya gacanta ku jirto, miidiyada ha looga shaalo, war yaadhaheen, war gacantaasaa idinku jirta iska saara ha la idhaahdo. Taa habeen walba mid la dilayo dee markaa walaalayaa dadkii la yaab ma lahee, reer Sool yaan lala yaabine. Qofkiisii la dilay wax dilayna aanad garanayn, ma la yaab buu leeyahy? Maxaa lagula yaabaya? Yaan lala yaabin. Horta qodobka koowaad waa qodobka labaad ee xigee. Reer Soolna waxaanu leenahay, waar waxa weeye gadoodkiinu diyu idii geysanay magaalada idinkaa leh iska jajabinina, oo waxa meheradaha jajabinaysaan iyo kuwana gubaysaan iyo laamayadu idinkaa leh. Xal haddii la waayo wuxuunbaa la gaadhiye. War magaaladiinna qalalaaso waxba laguma gaadhee. Waxa weeya dhibaatada iyo mushkiladda idinkuna waxba ha sii kordhinine. Waar bal qaabkaa qaab ka duwan idinkuna wax ku xalliya. Innagana waxaa la rabaa qolada xukuumadda oo ay waxa weeyaan dib ugu noqoto oo ay markaa isu wada tagaan oo meeshan xaaladeeda dib loo eego. Ilaan dadkani waa dadkeenni, waa walaalaheen, waa dadkii nala dhashay, waa muslimiin. Cishaayiga kii ka baxay, kii tukanayay, kii soo tukaday, walaalayaal marka maalin walba la dilo dee innagana dhibta meel inaga tegi mayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala musiibada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Magaaladiinna waa in loo duceeya. Reer Sool waa u ducaynayna. Ilaahay musiibadaa ku dhex jirta dadkaa dadka laynaya ee qarsoon Ilaahay calaamaha ka muujiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa dadka khaayimiinta ee madaxdii laayey, ee cuqaashii laayey, ee waxgaradkii laayey, ee dadkii wanaagsanaan laayey, Ilaahay calaamaha ka muujiyo, calaamaha Allah ka muujiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu soo qabto daalimka. Waa la habaaraa, Allaha soo qabto, ama ha qirtaan oo dhiigga muslimku ha ka qaylisiiyo, ama musiibo kale ha ku dhacdee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo Allah ka muujiyo. Ilaahay kuwa soo watee ku dhex jiriya shabakaadka ku shaqaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkooda iyo shirqoolkooda Ilaahay dhuumooda ka dhigo, Allah ka dhigo. Ilaahay subxana wa taala ha badbaadiyo sharkooda, Allah ka badbaadiyo. Intii laga laayay reer Soole ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa shay kaydka iyo shirqoolka wada ciday doonaan ha noqdaan, Allah ha fashiliyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma inaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.